Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana ummadda reer SSC. Ilaah subxaana watacaala, jimco mubaarak. Ilaah subxaana watacaala waxaan idinka baryayaa nabad iyo barwaaqo iyo bashbash iyo rayn rayn iyo hadafkiina aad ku guuleysataan. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob aan kusoo qaato hadalkaygan. Dhowrkaa qodob waxa weeyaan waa qodobadan, waa garaadada, qodobka garaadadan jooga Xamar iyo ismada sharafta leh reer SSC qeyb kamid oo Xamar joogta iyo SSC maxay u baahan tahay, SSC maxay u baahan tahay oo ay uga baahan tahay Xamar, maxayse iyadu qabsan kartaa oo ay Xamar iyadu ku keeni kartaa danteeda, sida ay igu muuqatay caqligayga yarkaa uu farayo. Iyo maxay ahayd toy maamulkan SNM iyo dadkan maaragtay dadka ka dhashay maalinba qof uu iska soo istaajinayo miidiyaha. Arrimahaasi waxay u baahan yihiin in dadku si qoto dheer ay u fahmaan oo dadka shacabka ahi ay fahmaan. Horta marka cidi wax isbedee wax ismoodo ee ay u maleyso inay tahay iyadu meeshan ciddii wax laga weydiin lahaa midda daabkeeda haysay, horey looga furfuri kari maayo. Si kastoo ay u khaldan tahay, si kastoo ay cid kale u tahay, si kastoo ay gaf u geysatay, laga furfuri kari maayo. Markaan leeyahay laga furfuri kari maayo, waa xagga mabaadi'da iyo arrimahan u muuqanaya maxay ahayd inay meeshii aysan ka tegeynin. Waata keenaysa inay qof mandaqadan kasoo jeeda Maraykan uga yeedhaan oo soo kaxeeyaan. Waata keenaysa in odayaal buul ah oo sakaraad ihi ay u yaaliin u dhex fadhfadhiyaan Hargeysa oo ay habeen walba iyagoo gariiraya TV-ga keenayaan. Waata keenaysa in qof xamaal ah oo xamaalanayo, maxay tahay, xitaa xamaalkiisu uusan qurux badnayn oon garanaynin waxaanad ka xamaalanaysaa ma ku anfacayaa, ma yahay wax fiican, wax laga xamaasha ma yahay, wax ma ku tari doonaa, caruurtaadu maxay ku kori doontaa, markay waxaan ku koraan dad sidee noqon doonaan. Markuu qofku intaa ka fikirayo, ama qof aan intaaba ka fikirayn meesha lagu haysto, ama qof intaa ka fikiraya uu meesha kasoo tago, way kala duwantahay. Oo waxay u kala duwan tahay, qofku dee markuu fekero wuxuu isdhahayaa dadkiina dhiigooda sidan u daadanaya ee sidan u qubanaya iyo dadkiina la duqeynayo, magaaladiina maxaa ku dhacay, maxaa idinku dhacay? Intuu meel soo istaago qof intaa gartay oo caruurtiis waxay cunaysa gartay, intuu meel soo istaago maanta ma yidhaahdo Hargeysa dhexdeeda intuu istaago nabad kama sheekeeyeen. Waxaan leeyahay odayaasha waaweyn, maxay ahayd, uu ku jiro odaygii Faratoon ahaa, kan ina Cabdiqani, ina Garaad Cabdiqaniya laga keenay dibadda ee xanuunsanaya. Inkastoo aan nacayo inaan isaga oo qoyskii garaadka sharaf, qoyskii garaadada ee sharafta lahaa kasoo jeeda oo ina garaad ah aan wax ka sheego, oo aan nacayo in laba yidhaahdo waxa noocaasabaa ina garaad ah ee damiirkiisu sidaa uu yahay aan nacayo, haddana waan ku khasbanay inaanu ka hadalno, waayo sababto dadka la tusayaanu kamid nahay ee damiirkooda la dhalaalinaye. Xanjadu dabka marka lagu rido way urtaa oo way soo dhalaashaa, waxaa asalkeedu ahaabaa kasoo baxa. Dadkana asal dhalaalinaya ee na tusaya baa waxay nagu kaliifayaan in aanu dadkii laga haybeysan jiray ee laga xishoon jiray qeyb ka mid ah annagu aanu afka iyaga ula tagno, waayo iyagaa naga xishoon waayey. Faratoon isagoo gargariirayo weynaaday weynaadayoo waxa weeyaan ay ka badatay balwadii iyo siduu meel iskaga fadhiya maalayacniya ayuu soo hadla. Waxaan leeyahay adeer, yaysan ku jiirsiin sidii Aadan Cabdigaadhiye, ka danayso intaan gaari lagu jiirsiin. Wax rajay kale kaa leeyihiin asana ma jirto inay sidii Aadan Cabdi gaari ku jiirsiiyaan oo aad ku dhex waraaqdid Hargeysa uunbay adiga kaa leeyihiin, dan kale kaama leh. Ina koorana waxba uma goyseen, maxay ahatay, dhulbahantanimada iyo wasiirka warfaafinta waxba uma goyseen haddii Uusan Dhulbahanta Somaliland ka bixi lahayn oo ka tegi lahayn oo ka tashan lahayn, wallaahi bilaahi tallaahi baysan ugu goysan, uusan wasiir wafaafin iyo wasiir ay wax weydiiyaan midna usii ahaadeen. Laakiin ninbaa waxaa laga sheegay cadaabba geeraa ii kaday aan cibaadeysan jirinoo cadaabta looga sheekeeyey inuu wasiir sii ahaado, halkaas sii joogo. Somaliland iyo SNM kala guurkaanu kala guurnay baa xanjada usii dhejisayoo maanta Somaliland waxay maraysaa ama SNM nin dab waayey diga shiday. Waa dadka wiilka yara ina Ismaaciile rooxaanta ma naqaano inuu Ismaaciil yahaybe la wareegaya ilaa afhayeenkii Kulmiye uu la kulmayo. Dhulbahanta hadduu sidaa jahoradeedii ku yahay oo aad sidaa u jeceshihiin oo markaad weydaan aad kaa yaree rooxaanta la yidhaahdee rooxaanta lasoo hindhisa shaydaanka oo kale aad naga dugsanaysaanoo sida shariifta noo ursanaysaan, eedhade may ahayn waxaad nagu samayseen inay dhacaan. Laakiin waxaad isku darteen laba arrimood oo xunxun oo ah tii aada horey noogu samayseen iyo maxay haytay tan iminkii aada odhanaysaan xaggee aan ka raadiyaa qof Dhulbahanta ah, baalashlaba ha ahaadee oo aan isla soo sawiro. Dadkaasi miiqaamkay doonaan ha lahaadeen, magacay doonaan ha lahaadeen, magac wasiir ha sheegtaan, mid rooxaameed ha sheegtaan, mid garaad ha kusoo abtirsadaan, waa dadka noloshoodu aysan ahayn nolol caadiya. Allaha u naxariisto un baan ugu ducayn karaa anigu. Allaha u naxariisto un baan ugu ducayn karaa. Waxaan ugu ducaynaya Allaha u naxariisto. Dee qofku isagoo nool oo adduunka saaran hadduu qof qabri galay ka liito, waxa weeyaan naxariis buu kaaga baahan yahay, islaamnimona uu sheeganayo. Sujuud baa ku wada taallay, waan ka yaaba, waan ka naxa markay meesha soo fadhfadhiyeen. Garaadka Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac iyo kan Kursi Muggi dhalay, Kursi Muggi baan ilaaway, Kursi Muggi wadaad yaroo Xasan la yidhahdaa wuxuu yidhi beri kaayaga mooj waxay Kursi Muggi ugu bixiyeen kuwoodaba kuraasta way leegyihiin, isagoo Cumar Cabdirashiid sheegaya. Kursi Muggigan Dhulbahante ee fadhiya Hargeysa anuu si fiican baan u garanayaayo, dee aabihiisna waa la garanayaa, isna waa la garanayaa. Nin damiir lihina sidaaba uma naaxo. Qof buuran haddaad aragtid oo sidaa u naaxay, damiir haba ka suginba. Marka isagana waxaan leeyahay qaad baad nagu dayday oo eerbood baad nagu dayday oo qabyaaladaad Siyaad Maxamuud dhexgelisaad nagu dayday oo dhibaataad nagu dayday oo wax allaale wax kuu soconaya ma jiro. Waayo fariid ma tihid. Haddaad fariid tahay xun baad naga gaari lahayd. Maantana Sool oo aan soo noqonayno sidii qof dhintay uga maqan SNM iyo maamulka Isaaq baa waxay kuu magacaabeen barasaafka gobolka Sool. Markaasaad bututuq bututuq but intaad u socotay baad weliba run moodi. Dulli baa tahay doqon ah. Odayaashan aan hadda la hadlay waa odayaal duqoobay oon waxba kala ogeyn oo waktigooda halkaa ku dhammaaday oo dabadhilifnimo kusoo istaajiray. Laakiin adigu dhallinyaradaad ka mid ahayd, indhihii dadkaad ka mid ahayd, dadkii waxbartay baad ahayd. Duf ku bax. Waanu ognahay hadhuurhkii aad 3da bilood nagula wareegaysay inaad lacagtii hay-adaha dadka islaamkaa sawiradooda aad kaga guratay inuu Muuse kaa qaatay, madaxtooyada kaaga xaniban tahay oo aad cirkaa dheer dhulkaa dheer taagan tahay oo aad rafaadsantu marna ku ii waxaan kuusoo xidhayaa diyaarad qaad kadab go-e. Mareer siciido waa cudi baanu aragnay oo anagu qaad ka shaqeeya oo ummadda usoo anfalayaanu aragnay. Kadab go-e marna qaad kaaga xidhtay, marna waxaan kaaga xidhtay oo aad biyo xidhaal tahay oo halkaa ugu biyo xidhan tahay. Anagu dee waanu ku ognay, waanu ku naqaanaa inaad biyo xidhaal tahay ood Muuse u biyo xidhan tahay ood u farur xidhan tahay ood u damiir xidhan tahay. Waanu ku ognahay. Haddaad naf leedaho inaba damiir leedahay, isdaba qabo bala kula bututuq bututuqlaysee bahaliyo xune doqonka ahi. Sidaad u naaxday baa doqonnimadaada laga garanayaa. Wiilka yar ee in adeerkaa ee Hargeysa joogay ee maxay tahay Ayatullah Hagar, miyaad ka liidataa? Quruxdiisii iyo sharaftiisii iyo caqligiisii iyo maskaxdiisii buu Hargeysana laba xiniyood ka ahaa. Wuxuu doona kula hadlay door. Xaaladdu markay qadhaadhatayna uu soo dhaqaaqay. Isba hadduu lasii joogo damiir la-yahay, maanta way odhan lahay waxaanaan kuu dirsanaynaa. Laakiin meel doqonka meel nin ragga ka kacay doqon foorfoorarsay baa layidhi. Maalka aad doonaysa iyo kamuusa kaa haysta labadaba intaad ka samirto Haddaad nin naf la tahay, nin dhalinyaro ah baa tahay, waqtigaagii ha ku ciyaarina, iskaga tag Hargeysa. Waa haddaad damiir lada. Odayadan midba gaari baa mar la jiirsiinay, anigu waan iska ogahay dee, anigu waan iska ogaa ina koorana intuu Muuse joogu meesha wareegayaa. Ninka la yidhaahdo Faratoonna gaari baa u hadhay, inta gaari jiirsiin lahaayeen baa u hadhay iyo inta la halbaashay kii madaxa aad moodasay maxay ahatay islaan sawaaxil iyo maryaha meedhase ee lahaa shacabka reer Hees dejiyo doqonka ah, isaguna kuwaa baabuur baa u qoran in la jiirsiiyo. Hadduu Alla idmo way jiirsiinayaan, waan ognahay kuwaas way ku kala urayaan sidii raggii Laascaanood Somaliland soo geliyey, Cali Sandulle iyo Fu'aadan Cadday say noqdeen, kuwani saasay ku dambeynayaan. Maanta waxaan fikir iyo maskax gelinaya oon u sheegaya wax hadduu inaba damiir shaqeeye leeyahay, doqonkaa batotoqolaad moodid islaantii idile basadiir lasoo jili jirtay filinka, iskaga tag baan kuleeyahay meesha oo orod ka dhaqaaq haddaad caqli leedahay weeye. Marka dhalinyarada Dhulbahantana waxaan u sheegayaa ee baraha bulshada kula soo yaacaysa arrimahani markay arkaan oo kale, waxan wax dhintay kasoo qaada, sidaa dad dhintay uga samirteen si ka daran uga samra, yaan la wadwadin. Garaad baa halka yimid, maxay baa halka yimid, kanaa yimid, keeraa yimid, sidii wax dhintay uga samra. Barnaamijkaas sidii wax dhintay uga samra. Qof kastoo Hargeysa kasoo muuqda, hebel baa kasoo muuqda yaan la odhan. Isaaqna waxaa kusoo booday xanuunka kalmasiiga la yidhahdaa kusoo booday, way gariirayaan. Dad saa u gariira arki jiro, qaada afka saa loogu geliyo, dhakhaatiirtan ku arki jiray oo la yidhahdo qofkan xanuun baa kusoo booday. Tabtii weeyaan, xanuun baa kusoo booday, labada goos bay isku garaacayaan. Qof Dhulbahanta ay labada goos dhexdooda intaan gagagagaga bay la'yihiin. Markay xanuunkaa ka miirsadaan, hadduu Alla idmo, dawo loo qoro ee ay fiicnaadaan insha Allahu. Markay fiicnaadaan maaha dee maray dawoobayaan, waa markaynu iska safayno ee ay ogaadaan inaynu iska safaynay oo ay ina arkaan oo ina gartaan oo aynu siino dawada ay u baahan yihiin. Dawada ay u baahan yihiin waad garanaysaane, aynu siino oo ay si fiican u daawo qaataan baa ilkaha looga saaraya qaadada oo ay qof Dhulbahantay halkaa gashtaan oo iskaga ilaaliyaan gariirka ay waayayaan hadduu Alla idmo insha Allah. Waana maalin dhow. Intaasaan kusoo dhaafayaa. Waxaan ku xijinayaa, waan ku xigsiinayaa oo ii labaysa halkaas, maxay ahaytoy arrinta SSC maxay Xamar uga baahanta? Horta garaadada iyada anigu kuma soo horjeedo, waxay sameeyaan oo dhan waan ku raacsanahay, talada kuma haysto, laakiin talaan siinayaa. Dadkii dhulkani 15kii sane ee dagaalka ku jiray iyo ka badan dhulkaa uun dagaalka kaga jiray ee usoo halgamayay baan anugu ka mid ah. Dadka haddii shahaado qalasnimo ka weyn la bixiyo la siin lahaana waan ka mid ah. Mishin kasta oo inaga soo fashilmay siduu kusoo fashilmayna waan ogahay, xogagaal baan ka ahay. Aan ka ahaado maanta taynu joogno tii ugu fiicneyd baynu joognaa. Wixii la huri jiray ee geesi huri jiray ama gobonimo loo huri jirayna waynu horna oo waynu dhiibno, fartaynu ka shubno, oo raggeennii iyo 20 jiradeenni cadcadaaya, gabdhaheennii qaaliga ahaa iyo maalkeennii iyo moodkeennii iyo dhulkeennii iyo gurigeenni iyo dhagaxeenni baynu isdul saarnay. Shahaado biladii ugu qaalisanayd baynu sanadka qaadanay. Ilaahay subxaana watacaala halkaa inagama soo celiyo. Laakiin waxaan idin leeyahaa, uma baahnin inaynu Xamar tagno nidhaahno hana aqoonsato Xamar. Aqoonsiga sandullaynu ku keenaynaa, sandulle baynu aqoonsiga ku keenaynaa. Dalkeenna waa inaynu difaacano. Garaadadu waa inaysan lacag, diyaarad iyo airport iyo soo dhaweyn midna inagaga bixin. Ninka inaga raba inuu ina soo dhaweeyana sooriyeeyo, lacag haynagu soo sooriyeeyey rasaas hadduu Alla idmo. Kii lacag iyo rasaas inoo quuri waayana, sooriyana yaan loogu tegin, salaanna yaan loogu tegin, sooriyana yaan loogu tegin, salaanna yaan loogu tegin. Ninkii inaga ina soo dalbadaa, sooriyadeedu waa rasaas iyo dollar ha la yidhaahdo ee soo dir. Waada noo quurin qada iyo muxuu yiri, maxay tahay ninka la yidhaahdo Jaamac Kadii abwaanku, waxba yaan casuumadeed goon caasha leegan, waxba yaan nin culus baa tiya caqli odhan, waxba yaan layna odhan garaadaad tihiin, Daraawiish baa tihiin. Kana garaadadana waynu nahay, Daraawiishtana waynu nahay. Habeen Ilaahay kusiiya, habeen layskama qaado. Innaga iskale waxaan waa waxaynu inagu leenahay, wax idinagu dhalo tusasa maaha. Ciddii ina ammaantaana waxba inagama qaadin, ciddii ina caydaana waxba inama yeelin. Gob saa u fadhidoo baraxla baynu nahay oo aan waxba lagu darin. Haddii aad aragteen shaah bigeeso inta lasoo shubo cadeys lagu daro, walaahi oo bilaahi oo tallaahi baan Dhulbahante sharaftiisa iyo cisigiisa iyo gobonimadiisa dhibic biyo asaa dhibic cadaysa saa loogu dhibcin. Siduu shaah bigeys u muuqdo u muuqdaa. Cidna ammaan ugama baahnin, cidna gobonimo ugama baahnin, cidna waxtar ugama baahnin. Ilaahay subxaana watacaala ina abuurtay Baynu u baahannahay. Maxaynu uga baahannahay? Waxaynu uga baahannahay Ilaahay inuu tawfiiqda ina fahansiiyo oo isku keen duubo oo isku keen dumo oo awoodana isagu ina siiyo. Isagaa awoodee Rabbi subxaana watacaala hayna siiyo. Marka innagaa samaysan karna intaa markaynu Ilaahay ka haysano sharafteenna, mandate-ka sharaftana innaga Ilaahay ina siiyey, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Oo darwiishka iyo garaadka iyo waxa laynagu sheegayay halgamaaga iyo waxba yuu ku celcelinin. Maxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud waa meeshii astaanta Soomaali u noqotay. Innakaa taa samaynay. Awoowayaasheenoo qori yaroo shanle la yidhaahdo, hadday qori helaan hela, haddii kalena leeb iyo qaanso ganaya baa diyaarada lagu soo kiciyey. Sharafta taag ka weyn aynu ku dagaalami karnaa anigu ma garanayo. Waxaa weeye maanta hubka noocyadiisa kala duwan baynu haysanaa, dollar baynu haysanaa, jaamiciyiin baynu haysanaa, dagaalgeliyaal baynu haysanaa, naftadhurayaal baynu haysanaa, garaadaynu haysanaa, cuqaal baynu haysanaa, guddi baynu haysanaa. Meel wax walba oo dowladi leedahay baynu leenahay. Dowlad tabteediyo taagan baynu, dowlad tabteediya oo taagan baynuna. Dowladnimadana gacanteennaynu kusoo saari karnaa, cid kale kama baryi karno. Xamar iyadaa inoo imaanayso intay diyaarad soo qaad. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu ka xishoon waayey doorashadii dowladda marka hore 4-tii sane ee dowladnimadiisa uu ka xishoon waayey inuu Gaalkacyo xabada ka qiiqaso 70 jeer Cadaada diyaarad kaga soo dego oo uu dhiso Galmudug, maantana uu ka xishoonayo inuu Laascaanood oo la dulmiyayo laba qoys aan ka dhaxayn uu maamul goboleed mandate-ka u siiyo. Hadduu Xasan Sheekh ka xishoonayo, casalla dib yaan loo hoostagin. Xasan Sheekh isagoo cagihiisa ku gurguuranaya ha yimaado Laascaanood hadduu Alla idmo. Siduu ku imanayaa? Khaydkaaga xidho, khaydkaaga xidho oo ka xidho khaydkaaga. Dabaqii Baarliin baanu annaga iyo idoor nala dhex marinayaa. Kaantarool ka xidho halkaa, bileedhna adigu samayso, raggaaga iyo naftaadana hur. Ma garanaysaa? Waxa weeye adiga iyo maamulka walaalka ee Puntland barta idiin dhexaysa ee kastamka cashuuraha Tukaraqeed ka xidho, Tukaraq, Tukaraq ka xidho. Baabuurtanna markay colaadu dhammaato fasax, adigu ka shaqayso. Wuu shaqaystae, ninkii kaa duulaya ha kaa duulo, ha kaa boodo. Dowladda deegaanka qeybta aan ka deganahay ee baabuurta cashuurani marto, bartay kaga soo dhacaan ka xidho khayd. Adaa iskale kaantaroolkaaga intaad xidhato, bileedhkaaga xidhato, samaysato oo dalkaaga ka safayso wixii kugu haysta iyo wixii kaa hor yimaada. Dowlad baad halkaa ku tahay. Calankaagina adaa samaystay, ciidankaagina adaa samaystay. Ciddii kuu baahani markaa iyadaa is og, ciddii kuu baahani iyadaa is og. Adigu cidna uma baahnin. Haddaba dhowr iyo soddonkaa sano Laascaanood cidna uma baahnayn. Cadan baad moodaysay. Wadan kasta oo aan maray oo indhahaygaa ku saaray meel aan dowladi ka jirin oo nolosha Laascaanood ka jirta ay ka jirto, indhahaygaa ma saarin. Waxay ahayd dal caalamay la mid ahayd. Lacagta looga cunayo, nolosha lagu noolyahay, quruxda lagu noolyahay, guryaha la seexday siday u ogyihiin, magaaladaasi siday u ogtahay. Nabadgelyo u baahnayd, nabadgelyo bay u baahnayd. Cadow baa haystay, laakiin dadku nolosha ay iyagu isku nooleeyaan ayaa waxay gaadhay heer aan dowladuhu gaadhin. Tii una dowladnimadiina ku darsatay waad u baahan tahay. Nin dambe oo isim ah iyo guddida 33-ka iyo kuwa 45 hadday jiraan iyo isimadayada sharafta leh, 14-ka isin ee suldaamada iyo ugaasyada iyo garaadada iskugu jiraya boqorada, waan idin salaamaya. Madaxaadii saarantiin wax talada dalka ahan anigu gabadhan oo idinkaga soo horjeedaan ma jirto, laakiin waan idinku biirinayaa talo. Maxaan idinku biirinaya? Waxaan idinku biirinayaa innagaa cid walba innaga inoo baahanta, cidna ina kuma baahnin, cidna uma baahnin. Innaga cid walba inoo baahan taha. Xasan Sheekh hadduu ka xishoon waayey inuu Gaalkacyo laysku haysto Cadaado dowlad ka dhisay, Laascaanood oo lagu soo duulay, shacabkeedina banaanka waran yahayna uu ka xishooday inuu dhaho waa Khaatumo State of Somalia, ka xishooda inaad diyaaradu raacdaan, ka xishooda inaad diyaaradu raacdaan. Ha laga xishoodo. Anigu hebelkow hebelkow iyo cid hoos joogto iyo waxaan ciddaa afaaraheeda geliya ma jirto. Dadka walaalahaanu nahay ee qaaliga sharafta leh ee beesha Harti ee noo soo gurmaday ee dhiigga iyaga iyo dhiigooda isagoo walaalaha maanta isu daadiyey ee waxale waxay noo heli karayeen noo keenay, waan u mahad celinayaa ee naftii raggooda iyo dhiigooda nagu bixiyey. Haddana waxaan leeyahay ilaa aan lugahayaga isku taagayno, Puntland iyo maxay hata Harti iyo Daarood iyo noo kala hadhin, iyo noo kala hadhin. Shurunshuur baa nagu shireeya, iyo noo kala hadhin, iyo noo kala hadhin. Markaan anigu shurunshuur leeyahay, shurunshuur markaan leeyahay, shurunshuur anigu beelo Soomaaliyeed ugama jeedo. Waxaan uga jeedaa intii saaxiiba ee Ismaaciil Horor u weyn yahay, ee.
Xasan Gurguurte laba yahay iyo wixii caga ku jiitaan ee Daahir Calisowga dameerka ah ee shalay toole dhaq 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 dhaqna hoos dhihi jiray, maantana nacaayana daba dhigtay ee shurunshuur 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 lagu dhuftay, shurunshuur la kordhaway la hoos dhibay ah ee daalinka ah iyo wax allaale iyo wax adduunyadaha caga ku jiitaan way shurunshuurka nagu shiraya. Dadka dhalinyarada ah ee tiktokyada u ciyaara iyo kuwa youtubeyada script siiyana ka qaada lacagtiisu Muuse Bixi usoo shubaaye. Wax allaala wixii tuugaheed arrintaa iyo qadiyadda ku aragtaan, Soomaali ciddii damiir lahayd ka tuur wixii aad siisay in yaroo lacaga ku helayo. Dadka reer Laascanood baa lagu laayaa lacagtiini tuugu. Awalna isagaa dadkayaga Xamar ku dhameeyey. Daahir Cali Saade Cali baa la dilay, heblaayaa la dilay, inaa laale isagaa dadkayaga ku dhameeyey halkaa oo leyn jiray dadka oo dhafoorin jiray. Koonfurina hadday caqli iyo aqoon leedahay oo damiir leedahay, labadaa biloodan wadada xayiirnaha ku quusatay inay qaraxyadii ka raysatay. Wadaduu soo mari jiray qaraxa annagaa xidhnay, Berbera lagu soo shiraaca qaraxa. Walaa Fatuud baan idin qarxin, walaa Xaraki baan idin qarxin, Idoor baa idin qarxiyo, Somaliland baa idin qarxisa oo idin lesayd ka shaqaysa. Waxa weeye qaraxii markaanu wadadii xidhnay wakaa idinka joogsaday, hamoodina dagaalkaad ku jirtaan inuu idinkaga joogsaday. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed ee ku nool koonfurta Soomaaliya, walaalaha ayaa tihiin, madaxaad noo saarantihiin. Wixii shurunshuurana waa shurunshuur, wixii Soomaaliyana waa Soomaali. Magaca Daarood Ismaaciil Laascanood yaan loo kala hadhin, yaan loo kala hadhin. Iyo wixii Soomaalinimada danqasee midnimada Soomaaliyeed doonaya, Xasan Sheikh iyo inta ag joogtana yaan la weydiin wax la yidhaahdo maxay haytoy na aqoonso. Aqoonsiga adaa isku samayn kara siduu Ilaahay kuu yaqaano ummaduna kuu baran doontaaye. Difaaca dalka haloo laba jibaaro sidiisi ka daran, oo hala difaaca dadka oo shurunshuurka iyo xunshamadooda iyo doofaar qodka iyo dadka ayada ku aasan ha laga saaro dalka, dabeedna oog ha laga xidho bahalkii. Odayadan xoolaha ahee kuwii bay igu celisay, odayadan xoolaha ahee ayada kasoo hadlaya ina Bulaale iyo toddobada ahee, waa toddoba nin weeye oo ay wareegaya. Qarax bay halkan dhigeen. Qaraxyada idinkaa qoladii samayn jirtay la joogay oo farisku ah qaraxyada dadkiinii cunay. Waxaa dadkiina kaga cararteen waa dhiiggeedi ku maqan. 120kii nin ee Lascanood lagu dilay baa idinku maqan, waxaad la cararaysaan. Anigu maalin hore inay Cambaashay ku maqan yihiin baan idhi, keligii baan ka dhigay, laakiin inta soo xaroon weydaay waa intii la dishay gacanta lahayd. Isagana sir baa laga hayaa, dabadiisaa la daawanaya. Idoor baa odhanaya haddaad dhaqaaqdo saad waxu dishay iyo kombyuutaradii iyo farihii iyo fideoyadan kaa dubnay baan kuu haynaa, kuwaasaa isna ku maqan oo la dhuumanaya. Laakiin horaan ugu sheegay inuusan Maxamuud Garaad ku matelin oo Dhulbahanto ku matelin oo Jaamac Siyaad ku matelin oo Warfaa Jaamac ku matelin oo reer Warsame ku matelin oo reer Faaraxo reer Xiil ku matelin, naftiisu ku matelaya ninkii raaca. Wixii naga dhintay oo wixii ka dambeeyey ee hadda ay Somaliland naga dishayna annagu Idoor baanu ka jaraynaa. Hawaada hawaada 100 sano baanu idinku garaacaynaa hadduu Alla idmo, walle iyo bil iyo tolle. Haddii tolkay nabad intay wada qaataan xitaa heshiiyaan gabdhaha Dhulbahantaan idila heshiinayn, intaanu guurayno baanu gamtaa idinka saaraynaa hadduu Alla raalli ka noqdo, insha Allah biidnillahi kariim. Hawaade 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 hawaade, 120kaad gacan ku-dhiiglayaasha ku layseen ee hore iyo maxay ahayd intii ka dambaysaa, walaa kafool kafool, walaa shacab, walaa xasuuq, walaa gabadh lugta laga jaray, walaa mid madax laga jaray, korkiinay ku xisaabsan yihiin. Korkiina ciddii tiri maanta hala sameeyo maxay tahay wadahadal, shacabka iyagii banaanadoona ka daadsan yahay, dhiigga iyagiina uu dhulku xinjirtiisii daadsantahay, magaaladeedina waa la garaacayaa. Wadahadal maxaa la yidhaahdaa? Dadka wadahadlaya waa dad wax ka dhexeeyaan oo wax isku haysta. Annagu wax iskuma haysana, dad na dulmiyaya, dad la dulmiyayaanano, dulmigana annagaa iska gudayna. Cid allaale iyo ciddii tiraahdo hala wada hadlo waa cadow, cadowga SSC weeye. Walaa Xasan Sheikh, walaa Xamse, walaa Fatuud. Ma doonaynba Xamse inaan afkayga soo mariye. Dadka aakhiraad baan ku daray isaga horta. Marka dadka aakhiraad inaan soo qadqaado mahan, kuwii horeen aakhirada u diiwaangeliyey inaan ku daray ahayd markii hore. Sorry, halkaasuu iga dhex gala. Annagu ma baahnin. Maxay ahayd qofkii nagu dhahaa waa la wada hadlayaa, waa qof cadowtinimadayada banaanka soo dhigay oo noo cadow ah. Hadduu Alla idmana wuu u naafan doonaa. Soomaalida waxay ku maamada dhudhunka isku dhufte isaga u dhutiya. Qof iyo cod baa la gelayaa intay la leeyahay qof iyo cod kala gelin. Reer SSC dalkooda hala soo laabteen. Bal Soomaalida naga tirada badane qof iyo cod wax kusoo saarta hala arko. Bal Soomaalida naga tiraha badane ama ka tiro badan reer SSC ama ka tiro badan maxay hatay aan dhulkaan degannahay hala arko.
Siyaasigii maanta annagu xagasha nagu dhuftana waanu ognahay, madaxweynihii noo hadli waayana waanu ognahay. Mid doqono Cabdilaahi Cabdi Qaadir Boos leha wuxuu yidhi Farmaajaa ku dhiiran waayey buu Xasan Sheikh yidhi. Farmaajaa ku dhiiran waayey buu Xasan Sheikh yidhi. Xasan Sheikh madoodo u samaysid, maxaad Farmaajo usoo doonaan? Farmaajo annagaa og wuxuu noo sameeyey, annagaana garanayna wuxuu noo yahay. Mid nagu diri karana ma tihid, naguna jahayn maysid madaxda Soomaaliyeed. Annaga Xasan Sheikh baa annaga horena hagar nooga galay, haddana hagar nagaga jira, wuuna noo calaamadsan yahay Xasan Sheikh. Annaga hadduu Alla idmo, Xasan Sheikhow balaas baa Daraawiishta ka taha. Maanta aad ba nagu tiri annagoo ayada joogna oo roobkii iyo diraacdii iyo jiilaalkii iyo dhiiggii iyo dheecaankiiba ayada nagu helay, oo maxay hatay xaaladayada Ilaahay subxaana watacaala uu ka warqabo, carruurayagii rafaadka haysta Ilaahay ogyahay, raggayagiina naftooda hurayaan, magaaladayadiina shalay u dambeysay la garaacayay oo Khamiis ahayd baa tiri maxay hatay hala wada hadlo. Geelo Horor iyo adiga iyo inta kula halmaasiyo shurunshuur midna annagu waxa weeye la hadli mayno. Garaadadana ka luqluqda ka cadaydaanu leenahay oo ka istaaqfurunlaysta. Soomaali baa namatasha markaan leenahay anagu de Xasan Sheekh ka bari mayno. Dowladda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed baa annagu ka tirsana. Xasan Sheekhna marti ugama ahin. Xildhibaanadayadana waanu geysanaynaa, wasiiradayadana waanu geysanaynaa, laakiin annagu Xasan Sheekh marti ugama ahin. Soomaalinimada iyo ciddii uu soo qaatiyo katabaanadu dharka sursurto annagu ugama ahin marti. Dadka moodaya markaanu nidhaahno Xasan Sheikh baanu dowladdaanu hoos tagnaa inaanu Xasan Sheikh baryayno, Xasan Sheikh annagu baryi mayno. Xasan Sheekh wuu noo sheegay colaadiisa. Cali Khaliif, Allah u naxariistay, baa noo sheegay oo yidhi Xamar baa dalka laga kala goynaya. Waanuna ogna nin midnimadii diiday oo dadkii dulmiyaya markaad afkaaga ka afgabaadsato ka baqdo. Ninka la dulmiyaya midnimada ogole calanka Soomaaliyeed sitee kula adaa madaxweynahaygiyana aada diido, cadownimo ka weyn anugu garan maayo. Ciddii la hadashaana cadow kale weeye. Dibow u dambaysayaanan maqlin qof Dhulbahanta baa danta SSC kala hadlay, maxay haytay, ama Faqshiniya baa danta SSC kala hadlay, maxay haytay, Xasan Sheekh. Annagu Xasan Sheekh sankaasaanu ka taloynaa, Muuse Biixina sankaasaanu ka taloynaa, dalka yagaanu ka saaraynaa. Xasan Sheekhna sankaasaanu ka taloynaayo, isagaa annagoo nabada noo imaanaya oo na raba. Dada horeaanu sandulayna waa la arkay. Kibir haddii loo baahan yahay, edabdarriya isqaadqaadna, 12-ka nin ee ragoo kibirka waa lagu faakaah la ogaada, annagay ahaayeen. 21 sano dadkii waranka ku dagaalamayey iyo qaansadana annagay ahaayeen. Maxay haytay, Soomaaliba bugga laga saxeexay aan laga saxiixin. Annagu markaa nin Soomaaliya madow baryi mayno. Waxaanu leenahay nabadda iyo maxay haytay xarkabadiska iyo arrimaha cuqaashayada iyo garaadadayada iyo salaadiintayada iyo boqorada iyo suldaamadayadu ay u gogla badinayaan. Kaadi badan waa loo gogol badaya ay u leeyihin, waan dareemaynaa anakuy, bal halkaa bal fiiriya isleeyihin, colka waraf ma lagu dayay, colka waraf ma lagu dayay bay isleeyihin. Laakiin waxaan leenahay waanu ku qanacsannahay inaad qof walba dafirtaan oo annaga nala joogtaan oo sidaan u dagaalami lahayn keliya noo sheegtaan, oo 100 qof hadday idiin soo hadho, 100-kaa qofba xayaata kalaa ku nool aad u ahaataan salaadiin. Inta qof naga nool yahayna yeeli mayna anaku Somaliland iyo idoor iyo shurunshuur warkooda iyo ina Geelo Horor iyo daalimiinta isku soo bahaystay. Maxay tahay shidaalka yara holhol noogu jira walle afkaa mashuq ka siin maysaan. Annaga iskale shidaalka. Qof Dhulbahantaa qof aan ahayn waluuna daboolka uga qaadayn, iyo qof reer SSC qof aan ahayn inuuna daboolka ka qaadayn. Ama waa lagu rogmanaya qiyaamaha saa inoogu imaanaya oo isagoon qofna mashuq siin baynu naar iyo cadaab u kala dareereynaa, ama annagaa dhuranayno, dhuuqaa dhalaalinayno, ka madaxoo ka mas-uul noqon doono hadduu Alla idmo. Waan iska soo badiyey hadalka, waan ururiyey. Waxaan u ducaynayaa shuhadadii naftooda noo hibeeyey dhammaantood, anaan hebel iyo hebel iyo hebel odhanaynin oo aan kala magmagacaabayn. Dhammaantiin Ilaah subxaana watacaala Jannatulfirdows alaclaa idinka waraabsho, awlaadiinina kuwa barbaara Allaha ka dhigo, kii shalay dhasho ugu dambeeyey oo khayr iyo nabad ku barbaara. Kuwa jiida joogana waxaan leeyahay kuwii dalka nabadeeya ee sifeeya ee cadowga iyo doofaar qodka ka safeeya Allaha idinka dhigo. Doofaar qodka waad arkayseen, doofaarada kasoo jeejeeda gidaarada waad arkayseen, eele god baanu maantana qodanna. Ilaahay kuwii kuwaa ka safeeya ee nabad ku noolaada Allaha idinka dhigo. Kii dhintana Allaha u naxariisto, ka noolna Allaha badbaadisho. Oo maxay haytay isagu gacantaana calan ku haya, gacantaana qoriga ku haya, kii bashoqsada nimcada afka saara Allaha ka dhigo.
Dadka maxay ahayd reer SSC waxaan leeyahay sharaf baad dagaalka ka muujiseen, sharaf siyaasadana sharaf baad ka muujiseen oo idinkan dhinac walba ugu gogolbadiyey kaadi badane. Geesinimadana sharaf baad ka muujiseen iyo dhammaan hiil walaal iyo intii noo timid. Wax alla wixii naga dhintay Allaha u naxariisto, inta dhaawacana Allaha u boogadhayo, inta dhalatayna Allaha barbaarsho, inta dhimanna Allaha noo koriyo. Khayr iyo barwaaqo iyo bashbash iyo SSC oo cagaaran oo nimcaysan oo cadowgii hoosta kaga jiri jiray ka reesatayna, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay nagu gaadhsiiyo nabad, cadowgiinana barta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.